Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub oo anigoo ah Faadumo Cali. Maanta maxaa idin wadaahay, akhyaarey? Maanta waxaa la wadaa koosto, koostada Malaysia. Koosto waxaan soo aragnay Soomaaliya, laakiin maanta waxaa rabaa inaa idin share gareeyo koostada Malaysia sidee u taalo. Waa badan yihiin, bas aniga waxaan arkay tan inay soo dhaweyso. Sida u wada jeedaan, meeshaas waxaan ku haystaa karooto, yaanyo, baradho, maxaa la dhahay, basal, baamiyo. Baamiyahana waa iska ogtiin, caafimaadka ayuu u fiican yahay. Taawada ayaan saliidda kusoo shubtay. Markaan saas ugu soo shubto, alaabihii dhan aan soo jarjarto, saliideena ayaan ku diyaarsanaynaa taawadeeni, insha Allahu tacaala. Siday kusoo bixi doonto quruxdeeda idinka ayaa ka sheekey doono. Hadda saliid way noo kululaatay, basasheena yareed ayaan shab kusoo siisanaynaa. Xabadaas yaanyada waa iga soo jeclaatay, way soo raacday. Marka basasha markay saliidda xoogaa yar isku dhammaadaan, aniga basasha ma gubi, laakiin basasha xoogaa yar iska macquula waan dilaa. Markay dhimato xoogaa yar saliidda iyada isku dhimato, alaabaheeni kale kusoo dardarsanaynaa, insha Allahu tacaala. Sida wada jeedaan, hadda waa isku walaaqa. Markaan walaaqo, yaanyadii iyada ayaan kusoo daranaya. Haddana yaanyada waa sabalsaanta waaweynta, waa anaga yaanyada yariiska ma qabno, way taalaa, bas waa tana ayaan jeclaanay anaga. Yaanyada ayaa saas kusoo burinaya, basbaas yar laba xabo ayaan kusoo daray, baamiyihii ayaan shab kusoo siistay. Baamiyaha waa iska ogtihiin, cuntada dhanna wuu fiican yahay, lafaha yaa kaalshiyonka dhammaada mu uroon yahay ad leedahay. Marka insha Allahu tacaala sidaas iyo la socosho wanaagsan, khiyaarey. Sidaa wada jeedaan, baamiyihii iyo wixii dhan markay isku kalaan kalmaan, karootadii aan kor ugu keenaa. Waxaa rabaa karootada inaysan zaa'id iiga dhimanin, waayo karootada inkastoo iska adag tahay, koostada markii lagu koostadana waxayba tahayba. Waxaa maqli jiri, maxay ahayd, garas garasaa maqli jiri. Marka koostadan koosta garas eh waaye. Marka ayadaaba rabtaba cabaar la kariyo. Marka koostada Soomaaliya camal inay kuu noqoto hadaad rabtid, cabaar ayaad karinaysaa. Hadda dabka waa ii daciif, laakiin khudaarteyda aan isku soo dardarsanayaa. Baradhada ayaa igu dambeysay. Sida wada jeedaan, xawaajiyaasha ayaan kusoo dardarsanayaa, cusbadii, wixii oo dhan. Markaan isku keensado, maasha Allah, waxay kusoo baxaysaa aan ku dhaha axsan koosto. Sida wada jeedaan, xawaaji jaala ayaan ku darsanayaa, insha Allahu tacaala. Quruxdiisa ka faa'iideysta iyo macaankeeda iyo dhadhankeeda aniga ayaa ka warqabo, bad idinka indhaha igala sahmiya quruxdeeda siday kusoo bixi doonto. Hadda alaabtan dhan ayaa isku jilacday, koostadii ayaan kor ugu soo darsanayaa. Waa isku soo waan soo jarjartay, waan soo nadiifsaday, xabad xabadan usoo dhaqaan ku dhaha, xabad xabad waan soo fafajiyey. Sababtay tahay khudaarta cagaaran waa iska ogtihiin, dadku iska googoostaan, laakiinse aniga habarteeday ka tahay. Hadda ka hore Itoobiya waxa ay u qabsadaan salaatada cagaaran oo baalbaalka ah. Waxaan ku arkay, aan ku dhahay, bahal yaroo iska cagaaran oo iska dhex socotaan ku dhahay, subxaan Allah. Marka maba aaminaybo, waa iska dhaqaa, waa iska nadiifiyaa, xabad xabad aan u kala saasaaraan salaatada, hataa saasaan u kala bixiyaa, because gudaheeda dad waxaa jiraan intay iska dhaqaan iyadoo sideeda isku dhegan iska dhaqaayaan, laakiin caafimaad ahaan uma fiicno. Gudaheeda waxbaa iskaga jiri kara, xasharaad. Marka sidaas iskaga nadiifiya ayaa idin leeyahay. Sidaa ku jeedaan, koostadeena siday kusoo baxday, quruxda adduunka. Koostada ayaa ku yaraataan ku dhaha, qudaartaa ku badatay, laakiinse maxay kugu taalaahay dhadhanka adduunka, maasha Allah ay kusoo baxday. Dheecaan yar ayaan usoo yeelay, sida wada jeedaan, maasha Allah ayay naqatay. Way isku soo daba dhacday. Sidaan dabka ugu haayaan ku dhaha, marbas marba aan usoo kala fireynaya, usoo fiirinaya, aan kusoo kala fireynaya, usoo fiirinaya. Kaale iska aragay naqatay. Habeenkii cashiiro macaan ee kaale arag soo tuuro waaye. Waa qudaarta cagaaran, way fiican tahay, sidaa wada jeedaan. Haddana meeshaan biyo yaroo qandac ayaan kusoo shubanayaa. Biyaha yaroo qandac kastaas yar leebitadaas ayaan kusoo qasanayaa. Waxaan rabaa maanta inaan kasoo tuuro sawaayad iyo koosto. Wax yar ayaan u sugay, waa u kaadiyey, maradan yar ayaan ku daboolay. Waxaan rabaa xoogaa yar markay leebitada ay kaligeed iska soo kacdo inaan yaa burkeedan kor ugu keenayaa. In yaroo milax ayaan ku darsanayaa, cusbo, sida wada taqaaniin.
Leebitidii iyo wixii dhan mar horaan kusoo darsaday iyo cusbadii waa kusoo wada qasay, meesha ayay ku jirta. Hadda burkii ayaa ii dhimanaya bes. Marka insha Allahu tacaala sidaas iyo la socosho wanaagsan akhyaaray, ka faa'iideysi wanaagsan. 600 ayaan kusii dhownahay haddii Ilaahay yiraahdo. Wax yar ayaa ii dhiman, wax yarkaasna waxaan ku gaarayaa insha Allahu tacaala. Waa adiga hadaada gacantaada iga maanacin oo iisii share garaysid sidaan u helo akhyaar sidaada oo kale oo qalbi wanaagsan insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo darsanayaa subageyga yaraa aan soo dhalaalsaday. Aniga subagan horta gurigeyga maba laga waayo, sababta ay tahay rooti markaa sameysanayo, buskud, gasaca weynkaan iska soo qaadanaya, iska yaalo guriga iska dhex fadhiyo iyo deen dadka wataa. Marka insha Allahu tacaala sidaa u wada jeedaan burkii sidaas ayaan u rafaaqaya, u rafaaqaya, waayo burka haddaad mar walbo rafaaqa aad u badisid oo si fiican u khamiiraysa u jeedaan gasacaas weynka waaye sidaa idinka sheegayay. Guriga ayaan iska dhigtaa, cuntada wax walbo aan u baahdo asaga ayaan ku darsadaa. Cajiinka markaa si fiican u rafaaqdid, maasha Allah, qurux ayuu ku noqonayaa cajiinkaas. Haddaad ka rabtid bur, haddaad ka rabtid rooti, haddaad ka rabtid any waxaad aad u baahan tahay, aad rabtid inaad qasatid, waa inaad gacantaada ugu caano meeshaa. Sidaa u wada jeedaan hadda iguma dhegdhegooyo, maasha Allah ayuu kusoo baxay qurux. Burkeena ayaan soo diyaarsanayaa hadda iyo fidfidis yani maxaana kala haystahe, maasha Allah. Waa soo gogoostay, intaas yaraan kasoo dhigtay. Waa casho yar oo anigii caruurteeda iyo walaasheeda aan iskugu talagalnay, maasha Allah. Qof qalbigeyga ku weyn aad ayuu u jecel yahay, maasha Allah. Anigaa kuu cunay, Ilaahay caafimaad ha nagu siiyo dhammaanteenaba, maasha Allah. Waad dareemi kartaa qofka aan ka wado insha Allahu tacaala. Coming soon waa soo socdaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo oo naftaan Ilaahay nagu simo, maasha Allah. Hadda sidaas ayaan usoo laalaabay, sababtoo tasaan waxaan ugu soo laalaabaya dhexda inay cadiin iga yeelato dhan ma rabi. Saliid yar ayaan dhexda kasoo mariyay, waana soo laalaabay. Hadhow markaad saan aad u fiidiysad, kaale iska arag ayay naqanaysaa, dhexdeeda cajiin dhan ma naqanayso, qurux wayna fuureysaa. Sidaa u wada jeedaan hadda taawadeeda yaraa ayaan waxaan kusoo diyaarsaday saliidii. Kaale iska aragaan ku dhaa, wax yar saliidaan saas u marmariyaa, waayo waxaan rabaa birta taawada iyo isaga inay is arkaan, ay isbartaan aan rabaa, ay gaduudato. Kaale iska arag, iska fiirihe wixii fool bilaay ma la dhihi jirinoo he. Kaale iska arag, iska saas dabkan waa u daciif. Kaale iska arag, qurux ayay kusoo baxaysaa khiyaarey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa
Marka sidaa wada jeedaan, maasha Allah, hadda way soo gaduudatay. Xabadii ugu horreysay ayaan ka bixiyay, xabadda labaad, xabadda labaad, sorry, xabadda labaad ayaan ka bixiyey. Sidaas ayay kusoo baxday, waa ujeediina umaleynaa naag uur lahay noqotay. Waxaa keenaya markaad laalaabtid qurux ayay kusoo baxaysaa. Hataa gadoonka way diidaan ku dhahay, hal saac ay gadoomay, sababtoo ay tahay maamo xaamilo waa iska ogtiino sida oo waxa ma u seexa karta. Marka saas way diidaan ku dhahay inay gadoonto bahash. Maasha Allah, quruxdaas ayay kusoo baxday akhyaarey. Sorry, aniga caytanka ma wado, laakiin waxa waaye bahasha quruxdeeda waa saan ayay ku macaan badan tahay. Markay isoo aariyeyso dhexda calool dhan kama yeelanayso, cadiinna kama yeelanayso, qurux special ayay kusoo baxaysaa, maasha Allah. Sida wada jeedaan saliidda ayaan saas ugu rogrogayaa, ugu rogrogayaa. Marka insha Allahu tacaala khiyaarey, haddii Ilaah yiraahdo 600 halay gaarsiiyo, gacantaada ha iga maanicin. Qofkii ugu horeeyay ugu cusbay haddaad tahay, waxaan kaa codsanayaa subscribe intaa ii saartid. Kuwii ila joogayna waxaan ka codsanayaa weligiina inaa ila joogtiin, ila jirtiin oo like-ta, commentiga, share-ta aad igu kaalmeysiin. Kuwa igu cusubna welcome ayaa idin leeyahay. Insha Allahu tacaala wax badan ayaad ka faa'iidi doontaan haddii Ilaahay yiraahdo. Caafimaad iyo cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban, cimri dheer Ilaahay idinkiisa dhammaanteenaba Allahna siiyo. Idinkana sidaas iyo si lamid ah Ilaahay hana siiyo. Marka akhyaare, sidaa u wada jeedaan xabadii yareedoo maantana aan gedgedinaya saas ayay kusoo baxday. Insha Allahu tacaala sidaa u wada jeedaan hadda ayaan tusaa, burkii hataa wuu ku yaalaa, waayo saliida badan ma fiicno. Soo uma jeedaan maxaa idin dhahay aniga dhexda dhan cadiinka ma yeelanayso, qurux ayay kusoo baxaysaa, maasha Allah. Kaale iska aragaan ku dhahay, ayada iyo koostadeeda habeennimooda isku jaamtid, maasha Allah. Kaale iska arag. Xaajigana alaabtan haddaa ugu habeen walba ugu dadaashadaan ku dhahay, Yaa meel kale daymooma ayaan ku dhahay, daymoomaayo. Insha Allahu tacaala intaasna waxay iga tahay kaftan. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajeynayaa cafi caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban dhammaantiinaba. Waxaa idinka codsanayaa videoga inaa ii share gareysaan, like-ta, commentiga ha iga yareysanina, dhiirigelin ayay ii tahay anigana, idinkana sidaas iyo si lamid ah. Insha Allahu tacaala, biidnillaahi alkariim, dhammaanteena Ilaahay bisha Carafa ayaan ku jirnaa, samay iyo sacaada Allah noo gaarsiiyo. Videoan video ku xigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.